Dhalinyarta muslimiinta waxaan kula talinaya dagaalkaa xagga cadowga maanta kaga socda ee internetkuna uu aada u fududeeyey meel walba inuu kusoo gaadho, inay ka gaashaantaan. Maxay kaga gaashaamanayaan? Ko, diintooda ha bartaan, waayo waxa u badane lagu helaya waa jahli. Shubahaad yar yar baa lagu soo aroorinayaa oo diintoodii lagaga soo aroorinayaa, jawaab ma hayaan, fayansaacuun wara'a shubha. Arrinta labaad waxay tahay iimaankooda ha xoojiyaan, waayo shahawaad, waxyaaba naftu ay jeceshahay iyo maladaat dunya ayaad helaysaan baa la odhanayaa, islaamku uu idinka celinayo, waad xoroobeysaan, khalaas. Waxaad doonta khamrigaad cabbaysaa, waad sinaysanaysaa, liwaad, ay shay. Wuxuu yihi inan ka mida inamada ay fitneeyeen oo muslimi, waxaana lagu yihi markii zine iyo wax walba aanu dhamaynay, dee ma xagga dumarkuunbaad eegeysaan, raggana tijaabiyaana lagu yihi. La soco weliba, waa kaama foga, weliba kaama foga, meel foga ka eegin weliba, saasaana lagu yidhi bu ihi. Marka iimaanka ha la quweeyo, si cilmiga ha la quweeyo si shubahaadka looga badbaado, iimaankana ha la quweeyo si shahawaadka looga badbaado. Oo iimaan xoog badan oo shahawaadka lagu qurxinayo, diinta lagaa fitninayo, kaa celiya, qalbigaaga ku ogow. Waxaa kaloo iyaduna muhima tacliinta maanta caalamka waxaa haga malaaxida. Bal ka waran haddii wadamadii islaamka nadariyatu Darwin, nadariyatu tatawur weli lagu dhigayo oo iskuullada lagu dhigayo, xataa kuweena qaar ka mid a ayaa nadariya tatawur weli haddada lagu dhigaya. Basa laga yaaba macallinka dhigaya laftiisu inay khaldan tahayba inaanu aaminsanay, hadduu aaminsanay ardayda inaanu sheeginba. Macalimiinta gaar ahaan sayniska iyo waxaa lamidka ardayda udhigaya mas-uuliyad gaaraba saaran, diinta ha bartaan, waxaanay dhigayaanna diinta ha u bandhigaan, ardaydana diintooda see u haysan lahaayeen ha ugaga faa'iideeyaan. Mashaakilka maanta jira waxaa ka mid a macallinkii wuxuu ku xidhayaa ardaydii saynisyahan, saynisyahanna waa mulxid, haalibkooda waa malaaxida, kuwaasuu ku xidhaya. Markaasaa marka qalbigooda lagu weyneeyo waxay qoreenna wuu la weynaanaya. Inan dhalinyaro ah oo hablaheenna ka mid a ayaa kitaabka uu qoray ka mulxidka ee la hahda Silat lkubra, kitaabkaasay shoo haysatay akhrisan jirta. Nin sheekha baa habeen ka hadlay oo wax ka sheegay, dabeetana inuu taafiyo aanu macno lahayn buu sheegay. Dabeetana way la soo xidhiidhay, waxay tidhi kitaabka waan akriyo, ciwaankiisaasaan aaminsanaa, su-aalo waaweyn oo laga jawaabi karin inay ku qoran yihiin. Iminka markaad ka hadashayna dib baan u akriyo, sidii aad sheegtay inuu yahay baan ogaaday, maxaa iga sii ahaa? Wuxu uhi waxaan umalaynayaa dee inuu ninka qoray qalbigaaga ku weynaa, dikriga ilahayna uu kugu yaraa, saasaan ugu jawaabi igu yidhi. Isagaa aniga laftiisa ii sheegay warkaas, sheekhay su-aasha weydiisay. Dikriga ilaahayna ha badiyaan, qalbigoo qalalaa wuxuu sababaa inzilaaq iyo inxiraaf. Cibaadaadkoodana aada ha u xoojiyaan, dadka ducaadayna dhalinyarta guudaan xil ha iska saaraan. Oo masaa-isha noocaasa ee maanta waaqica muslimiinta aada uga jirta, dalabatulcilmigu laftoodu ha daraaseeyaan oo aqoon ha u yeeshaan, si ilay dadkiibay daweynayaan, waxaa dadka aad ka daweynaysaan inaad aqoon aad u leedahay.